Jalalaqsi mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadaan Ilaahay u mahad celinaynaa. Mahadda labaadna reer Jalalaqsi aan u celinaynaa. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Dowladdan dowladdiinnii waaye. Dowladdaanu intay idiga maqneed hagar kuma maqnayn, waxay soo duldillinaydana hadday dig la soo tiri. Annaga dadka qaarkiis waxay ka shaqaynaana go'aanka wasiirka arrimuhu guduhu sheegaa loo go'aana. Waxa dadkaanu isku yahay waa taqaaniin, deegaannada waxa layskaga yahay waa taqaaniin, waxa u dana waa og tihiin. Waxaan idiga codsana, waa ka shaqayn rabnaa beerta la sheegay iyo deegaanka la sheego oo khilaafku ka jiree. Waxaan idiga codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan, inaad isla jirtiin ood isdhex martiin ood iswalaashatiin oo cadowgii shalay aad ka guulaysateen oona dib idiga guulaysan ayaan idigala shaqaynaynaa. He lagala shaqeeya. Waa og tihiin waxaan soo marnay, waa og tihiin waxa laloola dan leehana, waa og tihiin. Waxaan idiiga mahad celinaa garab istaaggaad dibi xuraynta cadowga aad ka qaadateen, khaasatan reer Jalalaqsi ay ka qaateen, si gaar ahaan uga mahad celinaa. Laakiin maxaa la yidhi? Faanoola faru kama qodna. Labadii lugood lugaa laga weyse qabaa. Buundadaan ka bilaabaynaahe in gabar iyo wiil aan israacnaan rabnaa, odayaasha israacnaan rabnaa, ciidamadu in israacaanaan rabnaa, kuwo kaloo xoogga dalka Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibbadeedaa la raaci doono. Annaguna in horgalnaa lalaga rabaa, saan bariba u soo horgalnay. Luka weyse qabi mayno, inaan dukannaan rabnaa. Reer Jalalaqsiyow ogaada, reer hebelaa inta joogee reer hebel hay ka doonaanna qofkii wada aduku noo sheega, annagaa idiga qabanayne. Qof deegaankiisa laga degaahuma jirto, qof deegaankiisa loo duulaahuma jirto, laakiin cadowgaan u duulow haynaa. Meel kasta uu deegaankaa ka joogana inuu ugu tagno xaqay nagu tahay oo dadkaayna ka difaacno. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Mashaariic fara badanaa laydiin wadaa, mid fara badanna waa laydigu cilodhaamina. Annaga xaloo dhan iyo shaloo dhan walaxanan yeelaynaa laloo sheegay. Annaga kuwa iyo baabuur qarax ku soo rara intaasoo qofood dil ahaan annaga inay aan ina ka cabsoonna diidnay. Laba nimoo baabuur iyo dad ka soo tuugta ilmay kale soo tuugeen soo saara oo dhiga beena balafbalafsiinaa, annaga meeshaan uga baaqamayno, adukuna yeeli maysiin. Yaa rumaan isku sheegaynaa meelow leehow annaga laga celi karoon madax u nahay. Ninkii meel ku ogow, annaga naga celi, annaga naga celi. Kaa tigi mayno meeshaan, anaa leh hayga tiginaha ninkii yidhaah. Laakiin dalkaanan madaxda ka nahay, intan madaxda aan ka nahay, waxaanaad igu dulminay walaalo waa yeelaynaa, laakiin madaxtiinnimadiinna kuma hogaamin kartiin oo wax uguma qaybin kartiin. Hal qof oon ka yeelaynaa ma jirto. Allah idiga ogaado, Allah idiga ogaado. Adukuna ha yeelina. Reer hebel yaan leedii keenin, hebelaa wax idiga halleeyaan leedii keenin. Waa been. Ayaga wixii loo diray ma keenaanoo horta waxay ka keeneen wixii loo diray. Waa kuwa ayaga aduku idigu mashquulsane. Ayaga wixii loo diray aaween? Gabdha islaameed ee agfa fadhiyaanee walax kala ma haayaan. Yaa waxaan ognahay haddaan wada sheegno adugu berga waa dhar dhigtaa layleeyahay, laakiin aniga meeshaas ina u sii socdo ma rabo. Laakiin hadday la kala xishoo waayo waa la isla dhar dhigana. Muddona waa soo dulqaadannay, muddo waxaan ku soo dulqaadannay islaamnimada, soomaalinimada, qabiilnimada, saaxiibtinimada, ahalnimadaan ku soo dulqaadannay. Warnimayo weelaan idiga daadanaynu laga daada mahaa eh. Haddaad la dhowri waaysiin idi dhowri mayno, haddaad la dhowrtiinna waa idi dhowraynaa. Waxaad ku warramaydiinna shalay oon waxaan idila goobnay waayoon dadka idiiga xoognay, weliba waa idiiga xoognay. Dadkaanu idima rabin, dad idiiga fiicanuna xilalka waa u haayeen. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Rumaan isku ognahay, Alla kacabsiyaan isku ognahay, xumaanina diidnaan isku ognahay. Ilaahay looga dari mahaa.
Dowladnimada Soomaaliyeed oo middaa Hirshabeelle oo adduka deegaankiina dowlad uhu ka bilaawda oo midda qaranka Soomaaliyeed u dambayso oo go'aanka ugu dambeeya ay leedahay inaad taageertiinaan rabaa, dowlad inaad la jirtiinaan rabaa, xaquuqdiinna inaad ka goobatiinaan rabaa. Beenta kaloo laydiin sheegaa oo nin danluhu idiin sheegaa inaad iska dhaaftiinaa la rabaa. Gabarta taleefonka loo soo diraa iyo odaga waxa dhalla loo soo diroo taleefonka loo soo diraahow iskala her. Waxaas wax ka fiican dowladnimadaad ka heli, wiilkaagaa ka helaa, ninkaagaa ka helaa, gabartaadaa ka heli. Iska dhaafa waxaa laydiin sheegaahoo beenta been subaxii oona nin soo u qaylinaya subax haddaba baabuur raaca ama diyaarad raaca waa ku soo daalnee. Haddaan kadib dadkayna ha ku daalina. Madax wanaagsan oo isku kiin hayso sidaan uga amar qaadanaysiin aad qabtiine. Annakuna ayadaan la jirnaa, adukana waa idinla jirnaahe. Ayada in lala shaqeeyo, haddaad la shaqaysiin maamulkiinna, haddaad la shaqaysiin annaga waa lala shaqayseen. Aad iyo aadaad u.